Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo ka hor yimid sharciga doorashooyinka qaranka. Maxay tahay waxyaabaha ay qoonsadeen? Maxaase xilligaani kusoo beegay inay ka hor yimaadaan sharciga doorashooyinka qaranka? Mase jira qoraalka ay soo saareen madasha xisbiyada qaran iyo hadal uu dhowaan joodiyey hogaamiyaha maamulka Puntland xiriir ay leeyihiin? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Al-Shabaab oo muwaadiniin ee Kenyaan ah kasoo qafaashay gudaha dalkaasi, halkay kasoo qafaasheen? Maxayse ka tiri dowladda Kenya? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday qayba ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkay ka bilowdeen? Yaase wada? Amuur arrintaasi ku saabsan oo faahfaahsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, intaas waa qodobadii ugu doorka ronaa warkayaga. Haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararka iyagoo dhammaystiran. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madasha xisbiyada qaran ayaa ka hor yimid sharciga doorashooyinka qaranka. Qaar ka mid ah xildhibaanada madasha xisbiyada qaran ayaa shir xasaasi ah oo looga arrinsanayo sharciga doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ee dalka maanta ku yeeshay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha, waxaana sidoo kale ka qaybgalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga UPD. Madasha xisbiyada qaran ayaa walaac ka muujiyey islamar ahaantana aada uga soo horjeeda qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo muddo kordhin siin kara xildhibaanada haddii la ansixiyo. Qodobkaas ayaa waxaa ku qoran in haddii ay keenaan daruufo sida amni darro baahsan oo dalka ka dhacda uu baarlamaanka waqtiga kororsanayo ka hor muddo 6 bilood ah. Madasha xisbiyada qaran ayaa doonaysa in qodobkaas laga saaro sharciga doorashooyinka, waxaana ay qorsheynayaan in ay mooshin ka keenaan, sida xubno ka mid ah ay ku sheegeen shirkooda. Madasha ayaa sheegtay in muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda la doortay waxa uuna shacabku idmaday muddo cayiman oo ku xadidan qodobada 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka. Sidoo kale waxa ay sheegeen muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib u dhici kartaa oo keliya haddii ay jiraan daruufo adag oo saameyn badan ku yeesha dalka oo dhan ama kala bar aan suurto dhig aan ka dhigi karin in dalka ay doorasho ka dhacdo. Madaxda xisbiyada qaran hadalkooda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli 12 saacadood ka hor hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulan magaalada Garowe uu ku qabtay uu ka sheegay in doorashada ka dhacaysa Soomaaliya ee ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u eg tahay midii 85-tii ay qabatay dowladdii kacaanka, islamar ahaantana ay doonayaan inay ku shubtaan. Sidoo kalena waxa uu walaaca ka muujiyey xisbi weyn uu sheegay in uu xogta ku helay in dowladda ay dhowaan ku dhawaaqi doonto, kaas oo uu ku macneeyey kii kacaankii oo kale. Siciid Deni ayaa hadalkiisa waxaa si cara leh uga jawaabay qaybo badan oo ka mid a dadka ku nool deegaanada Puntland. Siyaasiyiinta waxgaradka ayaa aada u dhaliilay hadal xalay uu ka jeediyey gudaha magaalada Garowe, iyagoo ku sheegay in hadalka Siciid Deni uu ahaa mid cara leh, islamar ahaantana aan ahayn mid miisaan ku fadhiyey. Ma aha markii ugu horreysay oo hadallo noocaas oo kale ah uu jeediyo Siciid Cabdulaahi Deni. Al-Shabaab ayaa muwaadiniin Kenyaan ka soo qafaashay gudaha dalkaasi. Baaritaan lagu raadinayo laba ruux oo la rumaysan yahay inay afduub u geysteen rag loo malaynayo Al-Shabaab ayaa ka socda nawaaxiga magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdulaahi Isaaq Haaruun iyo Cabdi Xasan Ilkacase ayaa lagu kala sheegay magacyada ragga la afduubtay, sida laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan booliska dalka Kenya. Raggan waxay doonyo ku aadeen Liboyo, laakiin markii ay soo gaareen Wargelo Dam ayaa waxaa weerar ku qaaday rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana loo malaynayaa in loo kaxaystay dhinaca xuduudda dalka Soomaaliya uu la wadaago gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay madax ka tirsan booliska dalka Kenya. Dhacdadani ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen dad la sheegay inay Kenyaan ahaayeen, kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo 50 kilomitir u jira magaalada Garissa. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyadoona muwaadiniinta aan muslimiinta ahayn ee dalka Kenya ay gebi ahaanba joojiyeen inay ku safraan dhulka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano kala duwan. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwo lagu xoojinayo ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ayaa tilmaamay in tallaabadan cusub ay dardar gelinayso in Al-Shabaab laga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay sheegeen, howlgalladani ayaa qaatay muddo dheer ka gadaal markii kulamo looga arrinsanayay qaabka loo fulinayo ay yeesheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ka howlgelaya gudaha maamulkaasi. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta.